Markay ugu yaraata 2 kilomitir ku dhowaada naga xigta meeshuu dabka ka kacay, intana waa uu soo gaaray. Yacni waxaa sabab u noqday inuu halkan soo gaarana waa dareemi kartaan oo inay meesha ka muuqato xoogaa maamul xumo.
Filaweyn ugu naqataan soo noo soo gaaray iyo meeshuu ka bilowday isma lehem. Annaga naftirkaada waxaan is leenahay xoogaa dayacaad ka yimid maamulka ama dowladda dhexe ama maamulka degmada inuu tahay aaminsannahay.
Goobahan dhan aad u jeedaan waxay ahaayeen goobo ganacsiyo kala duwan lagu iibiyo, haddeen noqon lahayd dharka, sidoo kale maacuunta iyo guud ahaan wax walbo ganacsi ah oo markaasi halkan oo dadka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen ayaa waxaa qabsaday dab aad u xooggan oo markaasi sidii ay inoo sheegeen aad u soconaya, islamarkaana joojin waayeen in markaasi ay alaabtoodii ay badbaadiyaan. Sidoo kale waxaa halkan ku nafweysay gabar yar oo markaasi la sheegay inay ka mid ahayd ee dadkii markaasi halkan ku ganacsanayay. Maamulka gobolka Banaadir ayay waxay ku dhaliileen in markaasi uu ka soo daahay gurmadkii loo baahnaa. Dadkan ayaa sheegay in markaasi guryo markaasi fiicnaa iyo sidoo kale ganacsiyo la burburiyey si markaasi suuqa loo soo galo, taasina ay ku sheegeen in markaasi caqabad hor leh ay dhalisay, ayna habbooneed in markaasi la wajaho dabka sidii loo damin lahaa.
Wallaahi waxaa ka ganacsanayay qeybo kala gedisan oo suuqa uu leeyahay. Anaga family business aan nahay. Qayb dahabaa jirtay, qayb dharka lagu iibinayaa jirtay, qayb oo kobaha lagu iibinayaa jirtay. Yacni intiina waa ay basbeeleen, wixiiba waxba kama harin, hal xaba kama aanan baxsan. Maxaa yeelay evaluationka, qiimeynta aan wadnay waxay ahayd yacni dabkan idima soo gaari karo, aadoo nooga fogaa. Waxaan aragnay daqiiqado gudahood meeshii oo bas beeshayba, dab socdo oo sidii biyihii camal u soconayaana soo galay. Waxaan waxa meesha ka dhacay wax masiibo qarana waayo. Wixii meesha ka dhacay qadaray ahaayeen, dad aaminsanaan ahay qadarka. Yacni wax hadda oo haddaan nafteenni aan haysanana, waxaan aaminsannahay inaan hanti heli doono hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan, ayadoo baraka leh. Midii dhacday waxaan rabaa dadka oo annaga nala midka ah oo ku hanti beela meeshaan inaan sabar iyo iimaan Allah ka siiya aan dhahno.
Dabka meel gadaalo ka bilowdaa la yidhi, si anagu warkan uu soo gaaray. Dabna waa masiibo, ma ogtahay, haddii uu dhaco meesha oo gurmad deg dega lama helin. Xilligii annaga oo dhibaatada dhacday iyo xilliga oo meeshuu ku yimid dabka isma lahan. Marka annaga waxaan codsanaynaa dadkaana ujeedo inta meeshaan ku nool, malaayiin kale kusii hoos nool, xuquuqay leeyihin, canshuur bixiyaal waaye, bulshada indheeda waaye. Weliba dowladda federaalka fariinta u dira waxay tahay dadkan codbixiyaalna waa yihiine, dadkan ninka cod ka rabo xuquuqdooda meel ha u saaro.
Gabaraa ku dhimatay idoo la dhahayo maamo kala ordaan, dad kala ordaan arkay. Kadib haddana waxaa is dhahay alaabta amay kaa gubataa. Dukaankayga iyo wixii dhan way gubteen. Alaabtii waa ka baxsana, qaar waa ka baxsana, qaarna way nooga gubatee. Haa, aniga qudaarey ahay, alaabta iyo wax dhan way naga gubteen, laakiin qaaraa naga gubtay, lamuubaraa naga gubatay, lamuubarna waa qaadanay.
Suuqan waa markii saddexaad uu gubanayo. Bishii sanadkii tegey 2024 bishii Maarso ayuu markaas dab xoogani qabsaday oo dad badan oo Soomaaliyeed oo ganacsato ah ay ku hanti waayeen. Qaar ka mid a dadka kala duwan ee halkan imaaday ayaa dhankooda baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, uguna baaqay in markaasi ganacsatada halkan ku hanti beeshay gurmad loo fidiyo.
Dabka wuxuu bilaabay adi 11 saac iyo 40 ilaa 11 saac iyo 55 daqiiqo meelahaas camal oo bilaabay. Anukoo meeshaas banooni ku dheelayno oo barxadda oo banooni ku dheelayno huura aragna, waa soo kala fakanay. Markaa xaafadda imaanana kadibna waxaa le kii magaciisii daba meeshaas ka kacay. Markaa soo kala fakana le dabka laba qol oo ku ekaay, labadaas qol haddii oo biyo heli leen waa kala dami leen, laakiin biyo dhan waa heli weyn oo dabka ma dami karna, anukan bir manaano, gacmeynana ma ku dami karno. Waxaa dami karna wixii waxaa bixi karna waa bixinay.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.